Markay hadda garaadkooda gala dagaalka uu Xamar tagaayay, Timcaddaa eelboorka kaga hor imaaday, Timcaddaa soo dhaweeye, Timcaddaa guri dejiye, Timcaddaa Sool imaaday. Madaxweynaha Qaatuma markuu tagaayay Xamar, Timcaddaa ag fadhiye iyo Bidhaan. Qaladka ay galaan nimanka Qaatumo ka soo horjeeda, maamulkooda waa loo qabanaya, la'ana wada shaqaynaa ka dhexaysa, dad kale xarig furtay ma ah.
Soo isaga Timacadde lahaa maaha ee wax maamula ee noqon kartaa ma ay jirto lahaa halkaa taagnaa maaha. Bowse haddii wada shaqayni ka dhexaysa xuquuqdii ay lahaayeen keeno oo uu yahay nin macnawiyan uu fadhiya ama ay magaranaysa saameyn leh.
Taas iyagaa weydiina, annaga shaqo kuma lihin. Annaga waxaan ka hadlaynaa dhibaatada ay Puntland ku haayaan. Iyaga hadduu xuquuq u raadiyo, iyaga hadduu xuquuq u raadiyo, Jamaal, horta qolka sheergareeya, shaashadana garaaca.
Waayahay, Timacadde ka soo noqo. Waxaa u soo noqotaa
Hadduu xuquuq u raadiyo Dhulbahante iyo hadduusan weligiis u raadinin, taa iyagaa weydiina, annaga waxba nagama gelin. Annaga laakiin wuxuu noola siman yahay ninka siyaasiga ah oo Galmudug jooga oo ama Murursadaha ama Wacayslaha ah iyo Timacadda Puntland way u siman yihiin. Qaladna waay afaaraha Puntland inuu soo dhex galo.
Waaya, ka gudub. Waxaa u soo noqonaysaa gudaha madaxda SSC talada haysa. Waxaa sheegtay inuu madaxweyne Firdhiye uu yiri annaga way noo siman yihiin. Maxaa kale oo eed u haysaa oo kaleeto oo intaas ahayn?
Waxaa eed u hayaa Garaad Cabdikariimaa hadlay. Iliidka Puntland iyo madaxda Puntland way ogeyd doorashaa Puntland ka dhacday, faragelis toosay ku sameeyeen nimanka Qaatumo jooga. Timacadda wuxuu imaaday Garoowe, wuxuu ololeeyey dadkii mucaaradka ahaa oo doorashada ka soo horjeeday iyo qof iyo codka. Dhibaato badanuu ku sameeyey. Saasay tahay wuu noqday. Markuu noqday waxaa la tegay Laascaano. Laascaano Somaliland markay joogtay waddan goonigoosad raadinayay ahaayeen, laakiin dhibaato kumay haynin maamulka Puntland. Ma fahantay? Lacagna Xasan Sheekh Maxamuud ama Farmaajo ama Xasankii hore, qof alle qofkii jooga ma soo dhexmarin karin dhaqaale Laascaano. Maxaana lagu sameeyey? Waxaa la sameeyey lacaguu Xasan Sheekh Maxamuud soo qaaday, waxaa la keenay Laascaano, Firdhiyaa loo keenay, Garaad Cabdikariinaa sheegay. Firdhiyo markii loo keenay waxaa soo qaaday garaadadii, iyagu ma ogeyn baa sida la sheegaa dhah. Dhakool baa afayeen u ahaa. Lacagtii la soo qaaday baa waxaa lagu duminayay Garow, waa la dhex keenay. Lacagtana waxaa laga soo dejiyey elboorka Taleexaa laga soo dejiyey. Firdhiyana wuu ogaa wada sug inaadeer sug waxaa isug Firdhiyaa la shaqaynayey, waxaa la shaqaynaya ninka la dhahay Axmed Karaashaa ka shaqaynayey, waxaa ka shaqaynaya iliidka Dhulbahantoo dhan baa ka shaqaynaya.
Halkaa ii jooji marka, halkaa ii jooji, halkaa ii jooji. Maya, waa ku soconaysaa, waa ku soconaysaa.
Duulaan toosay Puntland ku soo qaadeen, laakiin waa la ogaa, shacabka Puntlandna waa laga qarinaya.
Waaye, qodob ii jooji, ii jooji, halkaa ii jooji, ii jooji. Waxaad tidhi hadda sheegtay isimada dhaqanku inaan ogeyn lacagtaa. Eed ma ku leeyihiin marka maadaamaan ogeyn iyagu?
Waxaa la rabay markay ogaadeen inay dhibaato ku hayaan Firdhiye iyo Timacadde iyo Bidhaan iyo Qowdhan iyo isu soo kaashadeen Dhakool oo Somalilander ahaa, sida ay hadda u qayliyeen markuu dhahay Timacadde SSC Qaatuma maamul ma noqonayso, siduu hadda ay u qayliyeen ay u soo fariisteen, inay markaa intay u soo fariistaanay dhahaan raalli naga ahaada reer Puntlando, annaguna lama qabno dhibaatada Firdhiye iyo Timacadda ka shaqaynaa. Ilaa haddaba way hadleen, markaa maxay u hadli waayeen? Way la oga yihiin.
Maya, waxaa sheegtay inaan ogeyn, laakiin waxay lahayn inay iska reebaan baa lahayd. Marka waxaa sheegtay
Walaale maya, fiiri arrinta. Wuxuu yidhi Garaad Cabdikariim isimada waa la dhex raaciyuu dhah, laakiin gadaalay ka ogaadeen. Gadaal markay ka ogaadeen, hadda iyagii markii la dhex raaciyo la yidhi maamul ma noqon kartaan, waa iyaga qayliyo qol walba soo furtaye oo ka hadlay ilaa garaadadoodii ay soo fariisteen oo ka hadleene. Maxay markaa u soo fariisan waayeen oo u dhihi waayeen maamul goboleedka Puntland qaladka lagu sameeyey ay Firdhiye iyo ku sameeyeen waa ka xunnahay? Maxay u dhihi waayeen? Hadda say u dheheen annagu in Timacadda nama matelo, markaas maxay u dhihi waayeen Timacadda lacagtuu wata annaga nama matesho? Waryaa qolka noo sheergaree.
Haddaan ogeynba ka waran, haddaanba ogeyn oo garaadku meel kale ka hadlayo.
Markii dambe soo lama ogaanin, markii dambe soo lama ogaan, hadda lama ogaanin.
Hadda la ogaaday, waa hadda weeye garaadku hadda sheegay soo.
Anigu 7 bilood ka horaan Subkan iyo qolkooda uga sheegay.
Waayahay, laba qodob, laba qodob wey.
Anigaygaa shacabka ah 7 bilood ka hor doorashada markay dhacday, 7 bilood ka hor baan u sheegay Subkan, waatan markhaati nin dheer qolka Subkana waxaan ka sheegay SSC Qaatumo inay ka shaqaynaysa duminta Puntland doorashadeeda, Axmed Karaashna uu kala shaqaynaa.
Waayahay, maxaa intaa ka badan raacinaysaa? Intaa maxaa ku darsanaysaa? Waayahay, laba qodob baa sheegtay wax big deal ah: hadalkii madaxweynaha iyo Iyo lacagta meesha la geeyey, maxaa kaloo ku darsanaysaa intaa, Faisal?
Waxaan ku darsanayaa shacabka reer Puntland iyo shacabka Khaatumo mid bay ahaayeen. Dad isku waxay ahaayeen isku mowqif ah, dad waxay ahaayeen ehel ah, dad hadaf leh, dad halkaa wada maraya, dad midaysan. Firdhiya isagaa noo sheego, wuxuu yidhi aan kala harno. Annaga siyaasi Puntlandna aan kala harna nama dhihin, aan kala huleelnana nama dhihin. Firdhiye
Xagee buu ka yidhi Fardiis?
Nairobiyuu ka yiri. Wuxuu yidhi shacabka reer SSC Khaatumo waxaan ka rabaa buu yidhi inay maaragtay dabagalaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Fiiriyaa, shacabka awal reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo mid bay ahaayeen. Firdhiya khudbadiisii wuxuu yidhi shacabka reer SSC wuu kala bixiyey, labadii shacab oo isku midka ahaa buu kala bixiyey, isagaa kala bixiyey. Wuxuu yidhi shacabka reer SSC Khaatumo waxaan ka rabaa inay dabagalaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wax alla waxay xuquuq ku lahaayeenna annagaa uga soo qaadnay, haddaan wax ka weynana annagaa sheegayna. Maadaama uu shacabkii kala bixiyey oo uu dhaha waa kala baxnay, hadda anigu waxaan ahay shacabka Puntland, isku afaarana ma noqon karno. Madaxweynihii Firdhiyaana ii sheegay.
Waayahay Faisal, haddii ayba siyaasad ahaan iyagu maadaama ay maamul yihiin, maadaama Firdhiya madaxweyne yahay, haddiiba shacbiyan iyo magaranaysaa ayba dowlad ahaan ay u taabacaan oo wax liddi ah aanan samayn, miyay dembi noqonaysaa?
Puntland siyaasadeeda iskuma hayaan Muuse. Puntland siyaasad ahaan Muuse iyo Puntland wax siyaasada oo ka dhexeeya ma jiro. Wax dhibaato ay isku qabaan reer Puntland iyo reer Somalilandna ma jirto oo xumaanoo ka dhexaysa. Iyaguna gooni goosad bay ahaayeen, kuwaana federaalay ahaayeen. Reer SSC Khaatumo iyo Muusa dhib isku qaba, annaga iyo Xasanna dhibaan isku qabnaa, annaga iyo Xasanna dhib baan isku qabnaa. Annaga marka siyaasadeenni Xasan oo aan halkaa maraynay, nimankan la dhahaayo SSC Khaatumo si toosay waxay u taageereen siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo aragtideeda. Firdhiya caleemasaarka Puntland wuxuu ka yidhi aniga dastuurka in la bedelo waa ayiidsana. Ninka la dhahayo wasiirka cadaaladda, ninka cadaaladda la dhahayo Cabdi Macalin la dhahayana wuxuu yidhi maamul goboleedka Khaatumo oo kumeel gaarka ah warqaday noo soo dirsatay ogolaasho ah inaan dastuurka bedelno. Maxaaba isugu kaayi jira annaga reer SSC Khaatumo? Marka dastuurkan yaa lagu ilaalinaya? Kala goynta Soomaaliya lagu ilaalinaya. Maxaa qabyo looga dhigay kala goynta Soomaaliya? Haddiiba ay Soomaaliya kala gooyeen, ay iyagu gooni goosad noqdeen, dee annaguna federaal aan nahay, isku afaaraba mani annaga SSC Khaatumo.
Waayo, waxaan rabaa marka su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo, haddii masaaliixda ay iyagu leeyihiin reer SSC ahaan ama reer Khaatumo ahaan ay dowladda dhexe kala hadlaan oo aanan wax liddi ku ah ama opposite ku ah Puntland ayna samayn, ilaa iyo hadda kolley inta muuqanaysa waa intaa, markii laga reebo kelmadda ah Puntland iyo waa noo sameeyihiin iyo lacagta, maxay wadada habboona ay samayn lahaayeen maxay tahay? Nimankan waxay ahaayeen maamul markaas magaranaysa cusub oo dowladda dhexe ka rabay inay magaranaysa qayb ka mid noqdaan oo ay aqoonsato oo ay dhaqaalaha helaan. Wadada ugu habboon ay samayn lahaayeen oo Puntlandna aana wax yeelan maxay tahay?
Fiiri Jamaalow,
Ma inay Puntland hadday la diridho albaabada iyana xirtaan oo joogaan gurigooda bay ahayd? Sidee bay ahayd?
Jamaalow, dadka bini'aadanka ani ma fahmi karo Soomaalida qaabkay wax u taqaano. Dadka Soomaalida say wax u taqaano ani ma fahmi karo.
Maya, laba arrimood isu kay waafaji faa'iide
Maya, waa isu kaa waajifajiye, maanta dhan waa kula hadlaay. Ma siyaasadda iyaga ah iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya? War iyagoo Laas Caano la joogo, kudha Gooja Cadde la joogo, nimanka reer ay haystaan Somaliland Laas Caano haystaan bay waxay sheegeen siyaasadooda.
Maya, taa waa iga sheekaysay, laakiin siday iyana hadafkooda u xaqiijiyaan baan ku yidhi.
Dhegayso, dhegayso horta, inaadeer dhegayso. Siyaasadooda inay u madax bannaan yihiin madaxweynaha Puntland sheegay, madax meel ka sarreyso la taabtana malaha. SSC Khaatumo aragtideeda iyo siyaasadeeda inay iyada xor u tahay, rabitaankeedana shacabka reer Khaatumo ay xor u yihiin, meeshay rabaanna ay aadi karaan, waa loo bayaaniyey. Laakiin dhibaatada maxay ka jirtaa? Waa reer Khaatumo markii la dhahay meeshaa rabtaan aada, ma foofeen oo danahooda ma raacdeen.
Mise waxay ku soo noqdeen maamul goboleedkii Puntland? Waxay ku soo noqdeen maamul goboleedkii Puntland. Maxay sameeyeen siyaasiyiintii Qaatumo? Waxay sameeyeen faragelinay Puntland toos ugu sameeyeen. Mar waa mid Farmaajo markuu imaanayo Puntland waxaa soo istaagay Qowdha ninka la dhahayo. Wuxuu yidhi niman xunxun ah oo Puntland tegay, wuxuu ka daba hadlayay Farmaajo iyo ninka la dhahaayo Sheekh Shariif, wax ay kordhin karaan malaha. Mar labaad sanatarkii dhammaa oo aqalka sare ku-xigeenkiisa ahaa baa intuu soo fariistay wuxuu yidhi Puntland hala kala jarjaro oo tima cadda ah. Wuxuu yidhi Dhacarato iyo Qardho waa in Laascaano lagu daraa si ay maamul goboleed u noqoto. Haddii la dhaho ka waran Fiqishiniga degan Ari Caddeeye iyo Gabooyaha dhex degan SSC Qaatumo, siyaasi Puntlandna ma dhihi karaa ha la soo bixiyo, Puntland baa wax ka saxeexateen kusoo darsada? Ilaan Puntland markii wax laga saxeexanayay way la socdeen Fiqishini oo dad Sool degan bay ahaayeen.
Faiso.
Haddii uu dhaho siyaasi reer Puntlandna in adeer hadduu dhaho hadduu dhegeyso dhegeyso horta hadalka kuu dhameeye.
Maya, Faiso, laakiin waxaynu rabnaa Horta day xildhibaanada Xamar Innaga may waa ku soconaysaa.
Maxaa ku kalifi karaa? Walaal, dhegeyso.
Waa ku soconaysaa Faiso. Xildhibaanada Xamar jooga dadka reer Puntland ma loo qaban karaa? Siday rabaan bay u socdaan. Shalay kuwa waxa weeye siday doonaan bay u socdaan.
Walaale.
Iyana waxay la mid yihiin, looma qaban karo iyagana.
Walaale, xildhibaanka Dhulbahantaha ah Dhulbahantaa loo qabanayaa, la'anna way ayidsan yihiin. Xildhibaanka Puntland ka tegey iyo kan Dhulbahantoo Sool ka tegey isku aragti ma ah. Firdhiye iyo xildhibaanada Dhulbahanta way isla shaqeeyaanaan ku dhaha. Hadalka intuu kaa maraa, waa dad wada shaqayni ka dhaxayso, waa dad dowladooda ayidsan, waa dad qaatumadooda duulinaya, waa dad aragtida Qaatumo ku socda. Way matalaan xildhibaanka Dhulbahanta, Qaatumuu matalaa. Midda kaloo aan kuu sheegaya maxay tahay? Firdhiye isagoo nin Dhulbahanta ah wuxuu diiday Sool iyo Caynabo inuu Puntland ka mid noqdaan, wuu diiday. Suu ku dhihi karaa marka Dhacarato iyo Qardhaha la iisoo gogooyo? Yaa siiya awood intaa tiro la eg?
Maya, haddee isaga gaarkiisaan u faallaynaynaa, laakiin
Siyaasi ma aha miya? Maxaa kaa qaldan?
Siyaasi ma siyaasi Khaatimo matalaba maanta. Shalayna Puntland buu ku tegey, maantana halkaasuu joogaa, waa qolada
Walaale, shalay hadduu Puntland ku tegey isagaa intuu soo fadhiistay cod baan hadda kuu shidayaa, codaan kuu shidaaya uu leeyahay anigu nin Khaatumo ah baan ahay.
Ma Dhulbahante ahaan baynu qiimeynaa? Waayahay.
Khaatumaan ahay buu yidhi.
Waayahay marka waayahay, bal kaa ina kaba soo celi. Wax yar baan rabaa marka inaan ka faallay. Waayahay, maxaad ku darsanaysaa intaa?
Waxaan ku darsanayaa 2010-kii markii Boqor Burhaan la caleemo saarayay, garaadkan gala dagaalka wuxuu istaagay magaalada la dhaho Boosaaso. Cadde Muuse, Allaha u naxariistay, waa taagan yahay. Wuxuu yidhi first Khaatumaa ii ah, first waxaa ii ah qadiyadda Dhulbahantaa ii ah, first waxaa ii ah uu dhahay inaan aniga dadkayga waxay rabaan aan helo, dadkayga waxay rabaan inaan helo baa number one ii ah. Waa garaadka gala dagaalka ah. Khaatumanimadaana number one ii ah, dadkaygaana number one ii ah. Maanta inuu baxo
Miyay dembi tahay?
Dembi ma aha. Fiiri, isagoo wixiisii number one u ahaayeen intuu Boosaaso dhex istaago inuu dhaho dhul iyo dhiig iyo dhaqaalaha la isiiyo inaan dowlad noqdo, qalad miyaa mise waa sax? Isaga wixiisi wuu kuu diiday, waxaaga isiisuu ku dhihi karaa.
Waayahay, halkaa ii soo dhig marka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan rabaa marka laba arrimood waa kala saaraynaa. Kelmadatan ah sidii doontoba ha u noqotay, ha u yidhaahdee Firdhiye Puntland iyo SSC way isugu ka yimid, waa qalad, waa qodob biyo kama dhacaana. Hadduu yiri ay dhacday waa qalad. Qaladka labaad oo dhacay, walow siyaasiyiinta ay sheegeen oo hadda ilaahay hadda noo sheegteen ama aan anigu horey u maqlay, waa lacagtaa lasoo dhexmariyey Laascaana timi. Munaasib ma ahayn. Wax tulnimo iyo waxa walaalnimo ma ahayn. Ilaa iyo haddeer wax bigdhiila labadaa qodob baynu haynaa. Garaadku isagoo dadku markii marna tulnimaa wax lagu raadiya, marna siyaasad weeye. Anigu tulnimo markaan wax ku raadinayo dee waa tulnimadii mar walba jiraysaa, laakiin siyaasadda waa ku kala aragtinaan duwan karaa.
Siyaasaddii waa ku kala aragti duwanaan karaa. Anugu garaadka marka wuu cududaaraya, weliba hadalladiisii uu lahaa oo dooda ah kusoo darsateen, waxaan qabaa inuu ka dhex lahaa Puntland ay codsi ahayd. Waxaan cudur u arki lahaa, dhibna u arki lahaa hadduu ka dhex yiraahdo SC. Marka garaadka tiisa eedaa waa ka reebay, laakiin labada tan qodob baa jirto, meel bay ku qoran tahay, bay ku qoran tahay. Intaasaan horta tayda kusoo dhigaya. Allow aadaan beeninay qofta la yiraahdo arrimaha. Marka waxaan rabaa solution inaan weydiiyo. Solution ma joogtaa?
Haa.
Arrimaha labada qodob, dhaqanka Puntland iyo siyaasadda Puntland, midna toona kama falcelin. Qolyihii dadka ka falceliyey oo Puntlandarka oo baraha bulshada jooga baa ka mid tahay. Ka falcelintiina waxaa timi in adiga lagu soo taargeysado, inaad isla gogoosataan, in balaayo dhacdo, in ma garanaysaa ay arrintii faraba ka baxdo. Sow ma qurux badnayn inaad ka gaabsataan sida dhaqankii Puntland iyo siyaasaddii Puntlandba ay uga gaabsadeen?
Maadaama ay dowladeeni ka gaabisay, dowladii la mid ahayd ee dadkeedii baraarujisay, siyaasiyiintoodii ee iskabar qaateen, mar kastana annaga waxaa Puntland ka dhacana laga qariyo, laakiin hadda ee noqotay alxamdulilah social media wixii adeer waxa weye qof kastaba damiir buu leeyahay. Damiirkayga baa iga aamusin waayo. Dadku kala damiir badan. Dad waxaa jira waxaas intayba maqlaan dib uga sii cara, iyagoo ka ishoonaya ama ka dhiboonaya ama dhibkaas loo geysanayo ee social mediaha ama beenta lagu faafinayo intay arkaan hiidkooda gaaro, marmar ka jawaab celiya, dadna maba iscelin karaanba. Ma fahante? Ilaahay subxaana watacaala dadkiisa ma uusa simin walaal. Hadday dhaqankaygii, siyaasiyiintaydii, madaxdaydii haddii ay ka aamuseen Puntland siyaasiyan ee cid walba ee duulaan ku qaaday, annagana inaan dadkeena habhab leh, dadkeena aan mataqaanay aan iska warqabin, dadkeena mataqaanay aan maanta meel naloo jirin. Adeer, adduunka maanta social media noqday, social mediaha in wax laga kiciyo waxna laga xaliyo. Ma fahanti? Haddii maanta aan ka aamusi lahayn, waxa weeye dowladdeena ee ayaduna saa u aamusi lahayd, kolay arrinkuna aad buu usii fogaan lahaa. Ma fahanti? Waxaana dadka ee noqon lahayd ama saan annaga shaday uga dhagala-ayn, dad uga dhagala-baa jira. Dadkaasaan maanta gaarsiinay. Maanta dadkeenii oo dhan waxaan noqonay hal far. Waxaan ogaanay in dowladeena duulaan lagu yahay ee ayadii ka gaabsanaysa wax walba, aan waxba aysa cid walba uma jawaabi karto. Dowladeena shimbir walba waaqlaysa uma jawaabi
Shimbir ha oran, shimbir ha oran.
Maya, calashaan cid walba oo raali ogow.
Qaladka waxay walaashay dhegeysto, hadda cidi inalama joogto. Gobonnimadu waa shay qurux badan.
Haa, maya, shimbir adiga fiir, shimbir hadal qabsi waay. Adiga fiir, qof shimbir ma noqonayo. Ada hadda Jamaal shimbir naga aamusadaa ku dhaho. Okay, haye, bal waaye raaligelin baaba ku siiyey. Dhegeysa marka, dowladeenii inaan garab istaagno, dadkeena wacyigelino, ogaano in aan mataqaanaaye dee shalay annaga oo maxaa weeye, marka qof walba taariikh buu leeyahay. Taariikhdeeni hore iyo gabayadii iyo adeerayaday iyo awoowayaasheen ay ka gabiyeen, dhibkii loo geystay, wixii markaa uu qofka uu dib usii raaco, dhibkan oo dhan aan soo marnay, maantana ee u eg tahay 1969 wixii la sheegayey ama hadaladii ama buugga Cabdullaahi Yuusuf aan dib u qaaday. Dee qof weykaa baan noqday aniga. Dadkii shalay waxaan ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu heella tumayey oo Siciid Cabdulaahi Deni mataqaana ay kasoo horjeedaan ahaa, tiim Farmaajoaan ahaa. Ma fahanti? Aan leeyahay dowladada, laakiin markaan hoos wax usii dhuuxdhuuxay waxaan ogaaday dee duulaan ay shalay maanta waxaa Puntland dhibaatada lagu hayo waxay tahay waa mashruucdeedii iyo waxeedii ay hoosgeysay. Shalay waxeeda kor bay ku goosanaysa. Caqli muusan samaynin madaxweynihii shalay. Wuxuu yiri maanta nin adeerkaabaa yimid, dadkana meelahan Puntland degana waa dad mataqaana qalbi xabxaba.
Qoladay arkaan la ooya, qoladay arkaana la qiirooda. Shalay wuxuu sameeyey waad arkaysaa. Maalinka maanta rikaataan ku jirnaa in dee qof kasta oo bini'aadana maanta tan aan af Soomaaliga aqoon aad tiraahdid maxaa dhacay problemka dhibka dhan ee Soomaaliya maanta ee ka socon lahday oo qaraxa Muqdisho kaga dhacay, wuxuu kuleeyahay Puntland ah. Jamaal oo markhaatiya ka tahay baraha bulshada dadka u horreeya ee ku faafrikeynaya ee ku kala saarayana waxay noqdeen dadkii eheladeena oon la duubnayn, oon la dareenka ahayn, oo aan la qiiroonaynay, oo aan yaabanayn ayagoo mataqaanaaye
Waayo waxaan rabaa marka solution waxaynuba samaynaynaa inta aa sheegtaba ee iyadoo babaqalada dadkiina aynu nahay walaalo, derisna nahay, siyaasad guudna ay jiraan oo aa khaanadba ku wada jirtaanba ama khaanad aynu ku wada jiro, ma waxa qurux badan haddii qolo qaldanto in laga daba qaato oo dabkii waxa weye arrintii waxa weye looga sii daro, mise in la kala roonaado?
Haa, waa mahadsantahay Jamaalow. Inaa adeer horta hore qaladaad badan qofka hadduu mar walba qaladka kaa galo, waxaa la yidhi horta nimaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Qaladka ugu weyn horay baa loo galay, odayaashii iyo awoowayaasheen iyo dadkeenii isla xisaabtan ayadoo dhicin baa laysku soo laabtay. Maalin kasta in qalad intana laga galo, yaa in qaladna laga galo, haddana maantana loogu sii daro qaladkii adiga aad shalay Jamaalow iga gashay, maantana aad social media intaad la soo istaagtid aad been iga faafrikeynaysid. Yaa adeer inaa iska kaa qabto oo ku dhaho adeer waxa aawadi waa been. Annaga dadkii ka filceliyaan ahayn, dadkii waa laga wada aamusi jiray, war maxaa qaldanaan dhihi jirnay. Marka inaa adeer waa la qaldamee hala kala roonaada, xalay dhalay ha laga ahaado. Waa waxa maanta dhibaatada maanta ee Soomaaliya inagu hayso.
Maxaad xal u aragtaa marka?
Maanta waxaana xal u arkaa baan kuu sheegaya, haddayna nabadgeliyaan annagu nabadgeliyaan bixinaynaa, hadday dowladeena noo nabadgeliyaan, madaxweynaheena kala furfurin, dadkayaga kala furfurin.
Xal maxaad u aragtaa?
Maanta isku duubni baan dareemaya, maanta isku duubni baan dareemayaa. Shacabka waxaan iska wada xiriirnaa TikTokaasaan ka wada xiriirnaa, qof qof lambarkiisa haaye ma lahan. TikToka markaas waa murma idinku weyne intee ka dhacdeen barnaamijkeena inaan dowladeena halkaa baaq uga dirno, inaan dhahno ee dhulkeena aan maal gashano. Adeer marka social media wax badan buu gudbiyaa.
Waayahay, in laisnabadgeliyo, in laisnabadgeliyo xal bidaysaa soo maaha?
Haa, anigu colaada ma jecli, laakiin walaal adiga oo qof u socdo Jamaal, haddaan maanta adoo walaalkaya aan u socdo qof kale, masal hadda maanta Siraad habaryar baan u ah, anoo adiga kuu socdo hadday Siraad iskay hordhigto oon maanta ka xishoodo oo beri ka xishoodo, maalinka dambe habaryaraan u ahay wallahi ma dhahay meegaa u soo fadhiisanay, soo fadhiista Siraad baan leeyahay sheeko.
Waayahay, marka waxaa tidhi xalkii waxaa tidhi in la isnabadgeliyaan xal u aragtaa soo maaha?
Nacam.
Waayahay, thank you. Halkaa idhig muudkaygal marka aaminaan siin doonaa. Aaminoy, haddii qoloba qaldanto, dadkuna walaala yahay, ilaahayna isbadaba, arrimo dibadeed oo siyaasiyiina ay jiraan oo ay isku khaanadada ku jirtaan oo qalad wax uga dhici karo oo siyaabo kaleto ay u dhici karo, ma waxa qurux badan in la iska daba tago oo qalad qalad lagu bedelo, mise waxa qurux badan in la kala roonaado? Way nagu dul seexatay, way nagu dul seexatay. Ka boodsi nugaalay qaado. Hadda gabdhuhu waa kuwaas, waa la wada seexanaya. Suubanay qaado. Anugu ma meesha hurdaa u soo doonateen macnaha.
Subkan waa soo jeedaa, subkan, subkan.
Kulli naa'imiin weeye, waa raagide raagid iyo noomu calaa
Ama telefoonkaa ka fogaa, telefoonkaa ka fogaa walaalo.
Basada ku soo haas.
Waayahay,
Aa saskan soo bax.
su-aashan ku weydiiye ma la socotaa?
Ma iigu celi waxoogaa, telefoonka ka fogaa.
Haddii dadku la yahay walaalo, derisna la yahay, oo qaladba dhaco, ma waxa qurux badan in qalad qalad lagu gudo mise in la kala roonaadaa wacan?
Jamaalow, qaladku mar hadduu dhaco oo hal mar wax dhaca yahay, absolutely in la kala roonaada fiican, taasaana lagu caana maalaa, anuu taas aaminsana. Laakiin markuu khaladku istaagi waayo, kala roonaantu markaa way yaraanaysaa natiijadeedu.
Maxaa marka xal noqonaya markaa?
Waxaa xal noqonaya in dadku de isnabadgeliyaan, waxaana laysku nabadgelin karaa in laba laga kaaftoomo. Annagu diyaar waxaan u nahay laba arrimood haddii laga kaaftoomo oo reer Khaatumo ka kaaftooma, in annagana ka kaaftoono.
Haye.
Oo weliba maaragtay si anigu aan babliga u dhahay dhowr jeer, dhowr jeerna ay dhacday, laakiin in la samayn waayo hadda uguma horeyso.
Haye.
Kow, siyaasadda aan anagu isku cayrsanayno federaalka in albaabka loo taagan yahay laga horwareego. Talabaadna waxa weeye in totaliba kala furfuridda iyo dhexgalka iyo barobagandada laga gudbinayo oo koobiga inta laga soo qaato siyaasadda Xasan Sheikh aan dadkaanu iska hayno koobi ahaan inta tooda loo soo qaato.
Waayahay, marka qodobka iida ma waxaad rabtaa, dhegeyso, inayna taageerin miyaa ka wadaa dowladda federaalka ah oo ta halkaa la soo fadhiisan, mise inayna idinka keenis kaga horgudbin?
War maya, maya, taageerku waa iishuugooda, taa way taageeri karaan, say rabaan bay ula dhaqmi karaan, maaha taa.
Kala cadday hadda qodobka waa ina kala caddayso.
May, haa, sax weye. May, iyagu way taageeri karaan si kastayna ula taageer, laakiin annaga markaan falanqaynayno, annagu markaan rabno inaan siyaasadda Khaatumo, siyaasadda maaragtay Soomaaliya aan annagu rabno inaanu labadayada aanu iska soo horjeedno, xisaabtamayno, inaysan iyagu noo noqon gidaar annagana hortaagan, ma fahmaysaa? Waxaa dhacday in TikTok waa aragteen, qolalka waa la iswada yaqaan. Qolal waxaa jira siyaasadda Xasan laga duuliyo, isla qolalkaas baa waxaa la sameeyaa barbaganda Puntland lagaga fidiyaa. Annaga xaq baan u leenahay moogta inaan tagno oo barbagandada laga fidinayo reer Puntland, maadaama shacabka reer Puntland nahay, inaan maaragtay waxaan ka dhihi karno naga mudan aan ka dhehno oo waajibka iyaga ah. Iyaga laftirkooda qolalkaa waxaa looga dhigay mudaraad, iyagaa ku soo tuuraya, iyagaana lagu adeegsanaya, iyagaana ku hortaaganba, lamaba sheekaysanaysid boqolyahan kale. Waxay kuleeyihin annagana arag, annaga nala hadal. Waa caqabad, ma garanayo wax laga faa'iidayo ee kama wadno.
Waayahay, waa laba qodob.
Iyagu say rabaan bay u taageeri karaan, waana kamana xigno moogta.
Waayahay, thank you, waa mahadsan tahay.
Iyo inay dadka reer Puntland ay nabadgeliyaan, iishuuga Puntland ay nabadgeliyaan, maadaama iyagu banaanka uga baxeen ay dhaheen annaga Puntland shaqo kuma lihin. Waa inay nabadgeliyaan Puntland kala furfurkeeda iyo reer hebelow soo baxa iyo reer hebelow halkaa u carara iyo reer hebel baa reer hebel dulmiyaya oo dulmi ku haya iyo barabagandooyinka noocaasa iishuuga Puntland inay faraha kala baxaan.
Waayahay, waa laba qodob weeye. Nugaal ma joogtaa iyo Aamino? Nugaal iyo Aamino